Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan marti sharafta halkan isugu timi. Waxaan si gaara u salaamayaa ardayda, aqoon-yahanka, odayaasha iyo siyaasiyiinta deegaanka gobolka Sanaag Bari. Khudbaddii munaasabadda ku ahayd, munaasabadan ku ahayd, waxaa akhriyi doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, Mudane Maxamed Kaahin. Halkan waxaan anu ka sheegayaa uun laba qodob oo yaryar. Ta hore, dhallinyarada halkan joogta iyo aqoonyahanka halkan jooga ee gobolka Sanaag Bari ma aha dad hadda ku soo biiray xisbiga, laakiin waxa ay muujinayaan oo ay tahay xafladdan inay ku muujiyaan cududooda ay ku leeyihiin xisbiga iyo gobolkan iyo magaalada Hargeysaba. Waxaynu dareensannahay in ilaa dhowr kun oo qof oo dhallinyaro ah oo iskuullada iyo jaamacadahaba ku jirta ay Hargeysa degan yihiin. Waxaa kale oo uu xisbigu aqoonsan yahay oo uu og yahay, uu la socdaa in dhallinyaro badan ama aqoon-yahan badani ay ku jiraan Jaamacadda Camuud oo kale, ilaa 500 oo arday. Xisbigu wuxuu ugu talagalay ardaydan Sanaag Bari special program ama program gaara oo ku saabsan sidii uu baahiyahooda waxbarasho iyo urursanaantooda wax uga tari lahaa. Waxa uu ku talagalay, u qorsheeyey barnaamij ah integrationka ama isdhexgalka dhallinyarada iyo dhallinyarada kale ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ku tegi doonaa, haddii Alla idmo, Boorame iyagana trip ama safar lagu soo koobayo oo lagu soo tirakoobayo ardayda Jaamacadda Camuud dhigatay u dhalatay gobolka Sanaag Bari. Guddi baa la samayn doonaa, ururadiinna ayaa social groups ama student groups laga samayn doonaa, baahiyihiinna daryeela, degaankiinna u qorsheeya wax badan. Marka horta intaas baan halkaa ka sheegayaa. Ta kale waxaan sheegayaa mujtamaca ama bulshada u dhalatay Sanaag Bari inay tahay bulsho ballaadhan. Sidaa loo sheegay, Hargeysa ayay degganaayeen oo ay ku badnaayeen oo ay weliba ka muuqdeen. Qofka reer Hargeysa ama Hargeysa ku dhashay wuu garanayaa. Anigu waxaan ahay nin reer Hargeysa, Hargeysa ku dhashay markii aan yaraa. Waxaana garanayaa hoteellada ugu quruxda badan inay lahaayeen deegaanka, inay beesha Warsangeli ay ahaayeen. Guryaha ugu quruxda badan inay ahaayeen dadka deegaanka Sanaag Bari, oo weliba special design. Ma aqaan, ma Carabtaa laga keeneen, ma Yurub bay ka keeneen, ma Cadan baa laga moji design yaroo wada qurux badan oo aan la mid ahayn guryaha iyo hoteellada magaalada Hargeysa ayay lahaayeen. Odayaasha ugu quruxda badan bay lahaayeen, odayaal macawis yaroo cadcad gashan, cumaamada yaroo cadcad ku jirta, koofiyad yaroo cadcad ku jirta, ya very smart ah, bismillahi raxmaan raxiim ayay lahaayeen. Qof kasta oo reer Hargeysa ahaa wuu garanayaa. Cali Cumar ilay wataas canabi waad garanaysaa, soo maaha? Haa, waa la yaqaanaa taas. Sanaag Bari waxa weeyaan waa gobolka keliya ama dadka ay bulshadiina ka soo jeedaa afar degmo doorasho oo ka tirsan Somaliland waxaa iskale reer Sanaag Bari. Waa Dhahar, waa Badhan, waa Laasqoray, waa Ceergabo. Gobolka dhan ee Maroodijeex hadda la yidhaahdo gebigiisu waxa weeyaan waa afar degmo doorasho.